بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Dib ulcibaadaat. Waxaan soo qaahayna wixii maanta Ilaahay naga waafajiyo dibulxaj. Xajku waxa weeyaan in loo qasto in lasoo guto acmaashii xaja ee fardiga ahayd oo dawaafkii iyo wuquufkii Carafa iyo intii wixii la xidhiidho oo dhan. Xajka Ilaah qur-aanka inoo sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ghaniyyun can alcaalamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebban wuxuu ku leeyahay dadka xajiya beytka Eebbe ruuxii kale jidka, ruuxii gaaloobana Eebbe waa ka kaaftoon yahay caalamka. Waxaa kaloo soo qaadayna xadiidkii Ibnu Cumar uu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood. Waxaa weeye qiritaanka Eebe, ilaah wey, ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaysta oo keliya waa Eebbe weeye. Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Salaada in la oogo, sakada in la bixiyo, bisha Ramadaan in la soomo, xajkana in la aado qofkii kari karaa. Xadiidkii oo kale Abi Hureyre leer raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigaa noo khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: dadow, Eebba wuxuu idinku fard yeelay xajka ee xajiya. Ninbaa wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, ma sanad kastaa? Markaasuu nabigu aamusay. Ninkii uu ku celceliyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan odhan lahaa haa, way idinku waajibi lahayd sanad kasta, mana aydaan karteen, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xajku waxa weeyaan waa safar xagga jidhka ah iyo xagga nafsadda ah. Xajku ma aha safar tuurista ah ee waxa weeyaan cibaado. Cibaadadaasay ka qaybgelayaan jidhka iyo nafsadda intaba maarata iyo maalkaba. Xajka waxaa ku sugnaaday manaafic fara badan oo xagga maaragtay dhaqaalaha ah, oo xagga bulshada ah, oo xagga imaadka ummadda ah. Xajku waa shurweynihii muslimiinta wey, meel kastay joogaan iyo midab kastay leeyihiin. Xajka waxaa isugu imanaya muslimiinta oo dhan, kuwa ka imanaya Aasiya, kuwa Afrika ka imanaya, kuwa Yurub ka imanaya, kuwa Laatiin America ka imanaya iyo kuwa maaragtay bariga dhexe iyo wixii lamida ka imanaya iyo bariga fog intaba. Ummaddu kuwa kala socona, mid faqiira iyo mid maaragtay maalqabeena, mid madaxa iyo mid minjaa, kulli way ku siman yihiin. Waxaa la qabaa uun nin waliba dharka xajku qabaa. Marka waa ummaddu waa siman yihiin. Sinaanta dhabtaa halkaasay taallaa oo aan loo kala soocaynin kani waa boqor iyo kan waa miskiin. Xajka waxaa ku jira arrimo badan baa ku jira, oo waxaa ka mid a qofku wuxuu daahirinayaa in uu yahay qof miskiina ahay. Quruxdii buu ka tegayaa, dhaldhalaalkii buu ka tegayaa, udgoonkii buu ka tegayaa. Ahay adduunyo oo dhan wuxuu ugu muuqdaa qof ka dhex baxay oo eebihiisa u go'ay. Xikmada labaad oo arrinta labaad waxaa weeyaan xajku waa farad ahay laynagu fard yeelay.
Waa gudashada nimcada Ilaahay, waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa nimcatulmaal weeye, waa maalka Ilaahay uu ku siiyey. Haddaan maal lahayn ma xaji kartid. Waa nabadgelyada Ilaahay ku siiyey jirkaaga oo caafimaad, haddaad bugta ma xaji kartid. Marka waa labada u waaweyn ee nolosha adduunka weeyaan, maaragtay nimcada adduunka waa maalka iyo caafimaadka. Marka labada arrimood ee waaweyn ee Ilaahay ku siiyey yaad Ilaahay ku xamdiyeysaa ood ku mahadnaqaysaa. Qofku wuxuu ku dadaalayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ku guto daacada ee Ilaahay ugu dhowaado casa wajale. Arrinta saddexaad xajkii baynu ku jirnay waxaa weeyaan, xajku wuxuu rabeeyaa nafsaduu rabeynayaa. Nafsadda wuxuu barayaa sabirkuu barayaa, dulqaashaduu barayaa, nidaamkuu barayaa, iskaalmaynta la iskaalmaysanaya dadka kaluu barayaa, ulajeedo meel u wada duulayso, meel u wada socoto weeye. Arrinta afraad waxaa weeyaan, muslimiintu waxay ku shirayaan meel keli ay isugu imanayaan, waa Maka weeye, waa Baytulxaraamkii weeye. Uma kala socona halkaas qofka qaniga ah iyo qofka miskiinkaa, qofka boqorka iyo kaan boqorka ahayn, ummaddu waa siman yihiin. Arrinta shanaad waxa weeyaan, xajka waxaa ku sugan xusuus baa ku sugan, xusuus sharciyeed baa ku sugan, xusuus taariikheed baa ku sugan. Waa beytkay u soo haajireen Sayidina Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa xajka iyo caafimaad ku jira. Xajka iyo manaasigiisu caafimaad badan baa ku jira oo insaanka ugu jira, xagga nafsadda ha noqoto, xagga jidhka ha noqotee. Qofka muslimkaa markuu xajka niyoodo wuxuu og yahay inuu cibaadadii u go'ay, markaas uu nafta daahirinhayo, uu jidhka daahirinhayo, uu nafta toosinhayo, oo cudurrada maaragtay uu ka saaray ku jira. Isla markaa waxay ku xusuusinaysaa nafsaddu inay ku noqotay bilowgeedii hore iyo fitradeedii hore ahay, oo markaa jacaylkii iyo cafigii iyo tasaamuxii iyo waxaasoo dhanba maaragtay lala imanhayo. Insaanku wuxuu hagaajinayaa waxa isaga iyo naftiisa fasaadiyey, isla markaa wuxuu hagaajinayaa isaga iyo walaalihii wixii fasahaadiyey. Markaasay naftiisu raaxaysanaysaa, ay u jihaysanaysaa socdaalkaa dheer uu gelayo. Maxay tahay xikmada ka dambaysaa inaynaan qaadanin dhar tolan? Insaanku markuu qofka muslimkii uu xarmado, uu dharkii uu qaato basiidka ahee ee aan tolnayn uu isku wareejiyo, waa sida markuu nolosha bilaabay uu samayn jiray. Waa sida uu maaragtay kusoo anqaray weeye, uu ku soo dhacay adduunka u yimid, waa sida adduunka uga baxayo weeye. Waxay kutusaysaa markaas in ayna meeshaa soo geli karin kibir iyo isla weynaan iyo wax lamida. Waxaa kaloo la ogaaday oo culimmadu sheegeen dharkaas maaragtay aynu xidhanhayno markaan xajiyayno inuu manfaco weyn u leeyahay xagga jidhka bani aadamka oo dhinaca caafimaadka ah. Dhakhaatiirtu waxay ahayn insaanku wuxuu u bandhigayaa jidhkiisii hawadankadi furan ahay in muddo ah, suu jidhku u istareexo, si uu jidhku uga raysto heeryadii, siduu jidhku u soo ceshda nashaadkiisii. Hawadaa tooska u taabanhaysa ee jidhkiisa meelba ka gelaysa, marka wuxuu ka helayaa caafimaad yuu ka helayaa. Kaloo ka dambaysa waxa weeyaan wuxuu ka tegayaa dhaldhalaalkii adduunyada. Xigmada kaloo dharkaa ka dambaysa waxa weeyaan waa xagga nafsadda iyo waxay u tahay samrin bay u tahay, oo nafsadda waxay xusuusinaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad, adduunyada ka tegitaankeeda, oo dharkaas uu ku xusuusinaya kafankii laguu kafiyey inuu yahay. Ilaa labada dhar waa isku midkiya, waa isku qaabkiya. Arrinta labaad oy nafsaddu yani arrintaa ka xusuusanaysa waxa weeyaan cibaadaadka weyn ay nafsaddu maaragtay u go'day ahay, oo ay la imanayso shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii.
Haddana waxaan soo qaadaynaa raadka ay ku leedahay Kacbada eegitaankeedu xagga caafimaadka nafsadda. Islaamka markuu gaadho, qofka muslimkii Baytulxaraamkii markuu gaadho oo uu dawaafo, wuxuu helayaa raaxuu helayaa, xasilooni buu helayaa, eebbihiisii buu u dhow yahay. Ahay ashaa waxay Ilaah raalli ka noqdee, eegitaanka Kacbada la eegaa waa cibaado. Xadiidkii Nebiga uu ka wariyey Abi Hureyra, ilaah raalli ka noqday, wuxuu yidhi: shan waxay ka mid yahay cibaadaadkay ka mid tahay. Kow, cunto yaridda. Laba, masaajidka oo lagu xasilo oo la fadhiisto. Saddex, Kacbada oo la fiiriyo. Afar, kitaabka Qur-aanka oo la fiiriyo oo indhahaad ku fiiriso ood akhrido. Shan, nin caalima wejigiisa ood fiiriso. Inkastoo xadiidkaas kitaabka Jaamicu Saqiir uu daciifiyey, raqamkana uu yahay 2855. Culamaa nafsiga waxay dhihiin gaadhitaanka aad gaadho Kacbada markii aad safar dheer u soo gashay, nafta way farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo leeyahy Kacbadu waa qalcaddii ammaanada weeye nafta. Ahay markuu qofka Kacbada ku dhex jiro, qalbigiisu Ilaah wuu ku xidhan yahay casa wajalle, adduunyo meel buu iska dhigay qofkaasu. Markuu dawaafka suubiyo, uu sacyiga suubiyo, uu biyaha Zamzamka cabana, haddee markaas iimaankiisii baa siyaaday. Haddana waxaan soo qaadaynaa dawaafka. Waxaa la sharceeyey markii Maka la gelaya in la maydho oo la isdaahiriyo, ahay, oo qofka jidhkiisa iyo qalbigiisaba waxyaalihii dembiga uu gala iska daahiriyo. Waa inuu la yimaado dawaafulquduumki, waa inuu la yimaado. Ahay culimadu waxay dhaheen toddobada wareegu qofku ku wareegayo, ahay, waxay tahay macnaheedu Ilaahay inuu weydiisto toddobada albaab ee jahanamo, inuu maaragtay markuu mid soo wareegaba albaab jahanama maaragtay laga xidho oo laga qafilo. Waad aragtaa markaan masaajidka aynu galno, haddee waa inaynu tukanno taxiyatilmasjid ama salaantii masaajidka, laakiin Kacbada markii la galo iyadoo waa la dawaafayaa. Ahay insaanka waxaa la markuu ku jirto manaasigka xajka uu ku jiro, wixii dhibaato soo gaadha, wixii door soo gaadha, ma dareemayo. Maxaa yeelay nafsadiisa ka xoog badan, awooddeedii baa siyaaday. Ahay marka waxaad arkaysaa mid gaboobay oo sileeda karo maba dhaqaaqi karo oo rucleynayaad arkaysaa. Haddana waxaan soo qaadayna mucjisooyinka ku saabsan dawaafka in laga bilaabo dhinaca bidixda ah ilaa xagga midigta ah. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dawaafo, ahay, xaj ha noqoto ama cumro ha noqotee, toddoba wareeg oo laga bilaabo Xajarul Aswadka oo lagu dhameeyo Xajarul Aswadka. Dawaafka waxaa loo suubinayaa say saacadda u socoto maaragtay sida ka duwan, waa bidix ilaa midig weeye. Culamaa casri waxay caddeeyeen wareegaas aan hadda ka sheekeynhayno inuu adduunku saa u wareegayo oo bidix ilaa midig uu yahayba. Taroolku saasuu u wareegayaa, dayaxu markuu wareegaya dhulku wareegaya saasuu u wareegayaa, dhulku markuu xagga ceedda u wareegaya saasay u wareegaysaa. Majmuuca shamsiya oo dhanna waa saas, mid kastana falag loogu talagalay bay ku wareegaysaa. Marka culimmada waxay caddeeyeen xarako kasta oo adduunka ku sugan, yacni qaabkaasi koonku u wareegaysaa oo waa bidix ilaa midig weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa baynu nidhi ahmiyada ay leedahay waqtiga salaada aan ku jirno in Kacbada loo jeesto, waa qibladii weeye. Waxaan soo qaadanay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii waxoogaa arrin ay jirto iyo wuxuu odhan jiray: "Bilaalow, salaada noogu raaxee, salaada noogu raaxee." Marka horta salaadu waa raaxo. Kaloo soo qaadanay saxaabigii caloosha laga qabtay oo markuu Nabiga u sheegay uu Nebigu yihi: "Istaag oo tuko." Iyadana halka waxaad garanaysaa in ay salaadu tahay caafimaad u tahay cudurrada. Sujuuddu marka cudurro badan iyay ka ilaalinaysaa bani aadamka maaragtay. Ahay hauba badnaadee cudurka madax xanuunka ah.
Cunahoo lagaa qabto iyo daalka iyo wixii lamida. Markaas ama ha ahaada cudurkaasu mid jidhka ah ama mid nafsadda ha ahaadee. Baaritaan cilmihoo la suubiyey waxaa la ogaaday mawjado koronto ah camal jidhkeena inuu ku jiro. Xitaa waad aragteen insaanka markii uu la yidhaaho wadnihii baa istaagay, dhakhaatiirtu waxay ku xidhaan korontay ku xidhaan oo laleeyahay nolosha ha u soo celiso. Laakiin mawjadahaas korontada camal ah hadday jidhkeenna ka bataan dhibaatay u geysanayaan. Maxaa marka dawo u ah? Waxaa dawo u ah arrinta soo socota. Baaritaan la suubiye waxay noqotay arrintaa dawadeedii waa sujuudda la yidhi, oo Ilaahay loo sujuuday casa wajalle. Marka meeshii laba mawjadoodoo korontaha soo galay, mid waa mawjada korontada ee jidhkeena ku abuuray ee Ilaahay ku abuuray, midna waa mawjada korontada ahoo dhulka ah. Labadaasaa marka isqaabilaya. Tan jidhkeenna ku abuuran waxaa la yidhi waa balaas, tan kaloo dhulka ku abuuranna waa minus weeye. Kuwaasaa istaabanaya marka, oo xaggay iska taabanayaan? 7 meelood oo jidhkeenna ka mid a yay iska taabanayaan, oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi waxaa lay amray inaan ka sujuudo 7 xubnood, toddobadiina waa kuwan. 1 waa wejiga weeye, 2 waa sanka weeye, 3 waa labada gacmood oo waa 3 iyo 4 weeye, 5 iyo 6 waa labada lugood, 7 waa faraha weeye, faraha lugaha. Marka toddobadaa meelood oo jidhkeenna ah yaa waxay taabanayaan dhulkii. Xigmadda Ilaahay markaasaa wuxuu cudur inahayey halkaa ku hadhayaan maaragtay, oo qofka ka caafimaadaya. Insaankuna waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waqtiga Ilaahay uu ugu dhow yahay waa waqtiguu sujuudsan yahay weeye, oo sujuudda weeye. Marka si arrintaas ay u ansaxdo oo faa'iida aan u helno, haddee waa inaan qiblada qaabilno. Markaan sujuudayno waa inaynu qiblada qaabilsannahay. Qibladu waxaa la yidhi waa kala barhkii dhulkaa la yidhi oo lasoo xaqiijiyey. Isla markaas waxaa lasoo xaqiijiyey jaadibiyadan ama bahasha kale maaragtay dhulka soo jiidanaysaa inay iyaduna ay tahay meeshii soo jiiditaankaasu ay tahay dhexdhexaadkii. Marka saa daraaddeed shanta salaadood ee Ilaahay inagu farad yeelay casa wajalle waxay ku filan tahay inay jidhka ka saarto, qaraska ka saarto. Waxaa kaloo loogu talagalay wakhtiyaal kala duwan, waa aragtay u kala maaragtay ay wakhtiyaashu kala yihiin shantaas salaadood. Marka qofkii si fiican u daa'ima ee la yimaada khushuucdeedii, ee arkaanteedii la yimaada, ee hay-aadkeedii la yimaada, ee xasilintoodii la yimaada, qofkaas wuu ku caafimaadaya insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaana uu aaminsan yahay, caafimaad buu ka helayaa jidhkiisa oo dhan, dhinaca jidhka iyo dhinaca nafsadaba. Salaaduna dee waxaa weeye waa xidhiidh ka dhexeeyey addoonka iyo eebihiisa. Faa'iidooyinkaas ay leedahay sujuuddu iyo salaadu markii lagu xasilo, ma aha inaad markaad foodda dhulka dhigto sidii maxaa ahayd qooley biyo cabaysa aad kala soo booddo. Waa inaad akhrisato adkaarta xitaa laynoogu talagalay markii aan sujuudayno oo aan soo sheeganay awal, aan ka soo sheekaynay arrintaa dib ugu noqo. Halka waxaan rabaa wax yar inaan ku hakado. Salaadu waxay ka kooban tahay waa qowl iyo ficil, waa hadal iyo wax la suubinayo. Marka hadalkii dadku dan kama galaan. Waxaad arkaysaa qof salaadii xidhay oo iska aamusan. Waxaa rabaa qofka markuu salaada xidho inuu akhriyo ducadii furitaanka salaada oo adkaarta ahayd. Waa ko Markuu ducadaa dhammeeyo waa inuu faatixadii akhriyo. Faatixada markuu dhammeeyo waa inuu la yimaado aayado qur'aan ama suurad akhriyo. Markaasuu rukuucayaa. Markuu rukuuco waa inuu la yimaado ducadii rukuucda. Wuu ka soo tegayaa, waa sabca Allah liman xamdigii, waa inuu akhriyo ducadaas iyadana. Wuu sujuudayaa. Sujuudda waa inuu akhriyo, yacni subxaan rabbi aclaa keligiisu ku daynhaynine, waa inuu ducadii sujuudda akhristo. Wuu ka soo kacayaa, waa xasilood oo u dhaxaysay. Haye, waa inuu akhriyo labada sujdo ducadii u dhaxaysay. Waa inuu markaa sujuudo oo haddana akhriyo maaragtay ducadii sujuudda. Saasaa waxaa ku kaamil noqday ragcaddii. Marka intaa waa inuu la yimaado. Waxaad arkaysaa ku intuu salaadii xidhay iska aamusan, waa kow. Oo inta hadda aan soo sheegnay aan akhriyeynin. Atixiyaadka markii la gaadho kuwaa waxaa dhici karta inuusan aqooninba inta badan, intaa horuu ku daynayaa. Haa, marka waa inaad barato. Meeshan barashadu ceeb ma aha, waxaa ceeba inaadan wixii baranin. Saacado badan baad haysataa, ma 30 daqiiqo yaad u goyn weyda saacadahaaga faraha badan eed ku jirto ee adduunya daba ordayso inaad wax ka faa'idaysa diinta aad barato? Ilaan diinta waa barashe, maaha bowsho, bowsasho ma aha. Madmadoobe Allah ku yaqaan maaha, waa barasha weeye. Weliba hadda waa la baran karaa. Ilaahay fadliga Ilaahay ummaddii waxay heshay yacni waxyaalihii u sahal lahaa. Idaacadihii baa socda, culimadii baa intaa wacdiyeysa, culimadii baa intaa sii deynaysa. Waxaa la akhriyayaa tafsiirkii, axaadiistii baa la akhriyayaa, fiqigii baa la akhriyayaa, wax walba saasay u durdurayaan. Waa ko waxaa la wada wataa moobiilo. Moobilka xitaa haddaad ku duubato, adkaartaa ku duubato oo xafido oo salaada ku dabaqdo, maxaa ka faa'iido badan intii xoolo shaydaaniya maaragtay wax kugu duuban yihiin iyo qashin. Dadku dib ha isugu noqdeen oo diinta ha barteen. Meesha aan ku soo sheegay labada lugood waxaa loola jeedaa labada low weeye, ila lowyaha dhulkaan dhignaaye.
La soco qaybta xigta ee darsiga, hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi